Ay weli socdaan dabaaldegyadii ay u dabaaldegayeen dadka reer Somaliland ictiraafkii dhowaana ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil ayaa xalayta waxaa ka dhacday xaflad aad u ballaaran magaalada Manchester ee ku taala dalkan UK. Magaaladan Manchester oo ay degan tahay jaaliyad reer Somaliland oo aada u tiro badan ayaa waxa ay xalayto u dabaaldegeen xafladii ictiraafka oo ay runtii ka soo qayb galeen guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland iyo deegaanada dalkan UK dadka reer Somaliland ee ku nool. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiya dalkan Britain iyo xubno ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyo oday dhaqameedyo uu hogaaminayey Boqor Buur Madow iyo waxgarad aqoon-yahan reer Somaliland oo rag iyo dumarba isugu jira. Dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaynu Somaliland nahay, maanta waxaynu helnay xornimadii. Isku duubnaan iyo iskaashi iyo cadowgaynu midowno ayaa maanta inoo ballana. Dadkii kale way israaceen, innaguna Ilaahay baynu raacnay. Ummaddii kale way israaceen, innaguna Ilaahay baynu raacay. Qof Ilaahay raacana mamugoobo, mamugoobo. Waynu guulaysanaa intaynoo hadhay.
Inaynu ujeeddada aynu leenahay inoo rumeeyo oo aynu guusha aynu helay iyo in ka badanba aynu filanaynaba in Ilaahayna siiyo.
Maasha Allah, sanadkaa uu joogay geed dheer iyo geed gacanba wuxuu fuulay siday Soomaaliya ictiraaf u heli leyday, suu inoo sheegay. Maasha Allah, waynu helnay, inta ka badanna waynu sugaynaa, insha Allah bilaahi kariim. Kowma taagnin, waxaan leenahay garbaha la isqabsado, khilaafkaa la iska saaro. Maasha Allah, waxaan umaleeyaa ictiraafkan wuxuu madeeyey reer Somaliland. Insha Allah bilaahi kariim, waxaan leenahay horaa u socno, madaxweynaha hala taageero, halala shaqeeyo.
Maanta waa maalin farxadda sida wada ogtihiin oo wiigaganba waxaynu iskaga jirnay dee damaashaad iyo farxad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraafkaa dalkeenu helay in Ilaahay inoo barakeeyo, wixii wanaag iyo khayr ku jirana Allah ina waafajiyo, wixii shar iyo dhibaato wadana Ilaahay naga faydo. Dhammaantiin de waan soo dhaweynayaa uun.
Oo aynu caalamka kursiga Qaramada Midoobay fadhiisanno. Kolley Xasan iminka gobolladu ku mashquulsan yahay, innaguna waxaynu ku mashquulsan lahay sidaynu kursiga Qaramada Midoobay u fadhiisan lahayn. Marka ay imika u jawaabi mayna inagu isaga. Muhiimadda waxa weeyaan target baynu leenahay, targetkeenuna waa inaynu kursiga Qaramada Midoobay fadhiisanno, Somaliland fadhiisato, calamka tawxiid kale laga lulo, calamaanta dee adduunka uu ka mid noqdo.
Aqoonsigii aynu ka helnay the State of Israel, Benjamin Netanyahu, waxaa leeyahay aad baa u mahadsantahay, thank you very much. Derbi adagoo ina hor yaallay for the 34 years aynu mari kari weynay ayuu inaga jebiyey. Hadda waxaynu ku soconaa inaynu kursigii United Nationka aynu ma taqaannaa ku fadhiisano haddii Alla idmo. Iminka midda labaad waxaa muuqatay markii derbigii la jebiyey, aqoonsiga aynu helay, dadweynihii reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid, gudo iyo dibadba, waxaa la mid inay dadkii mid noqdeen baa ii muuqatay.
Ladies and gentlemen, today I stand before you to speak about the recognition of the Republic of Somaliland by the State of Israel. Somaliland is not a state born of chaos or extremism. For over 3 decades, it has demonstrated something rare in its region: peace, democratic governance, and stability built from the will of its own people. Since reclaiming its sovereignty in 1991, Somaliland has held multiple democratic elections, maintained internal security, and created functioning institutions without large-scale foreign intervention. These are not aspirations, these are achievements.
Waxaan mar walba qiraynaa arrinka Somaliland ee aqoonsigu inaanu ahayn oo aanu shuqul ku lahayn wax diimeed ee uu yahay arrin siyaasadeed. Muddooyinkan ugu dambeeyey dadku waxay ku mashquuleen oo ay u haystaan in ay tahay diindiin. Diindiin maaha, walaalayaal. Waxaa laga xun yahay oo laga soo horjeedaa waxa weeye qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeenna.
Somaliland way tegtay, adduunyada la jaan qaaday. Somaliland laftigeega dowladaha Soomaaliyeedna waxuun bay tari doontaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga kaga baxayaa: waan jeclahay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, waan ku faanayaa inaan ahay reer Somaliland. Waa quality-ga iyo tayada dheer dadka kala wanaagsan.
Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ku ogsooni. Waxay ahayd horta calankii Somaliland markaynu istaarnay inaynu calankii Israa'iilna ku xijisiino. Runtii aniga hadday tayda noqon lahayd, calankii Israa'iilna waynu saari lahay. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maanta Israa'iil iyo Yuhuud iyo caynkan iyo diin iyo ma taalo. Waa maxaa laydin ictiraafay?
Arrinta maanta aynu u joogno halkan runtii waxa weya waa dareen celin. Dareenkeenna ayaynu muujinaynaa. Arrinaynu wax badan sugaynay oo aynu u dhabar adeegnay ayaa albaabkii koowaad inoo furmay. Albaabkaa koowaad magac inooguma qornayn, cid gaarana inooguma qornayn.
Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariin u faro. Waxaan ku yidhi: war nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee ina hambaliyeeyey, ina ictiraafay, dee keligoodinkuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa laxmado oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa moosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo karaacna, ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi.
Dowladdu adduunyada way inoo soo jeedaa, adduunyadu maanta way inoo soo jeedaa. Waxaa ogtihiin madaxweynaheennu inuu ka qayb galay shir ka dhacayay waddanka Switzerland, magaalada la yidhahdo Davos. Madaxweynuhu runtii waxa uu la kulmay oo kulamo la yeeshay dadkan dunida ku nool intii siyaasadda iyo dhaqaaluhuba ka go'ayeen. Taasi waxayna tusaysaa inay adduunyadu inoo soo jeedo.
Caynawi Cismaan Ducaale iyo Xadhigle, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.